Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada daawadayaal warka Somali Cable TV oo si toos idinkaga imaanaya xarunta TV-ga ee magaalada Muqdisho. Warka waxaa idiin aqrin doonta anigoo Kiin Cumar Makaraana. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Baarlamaanka Soomaaliya ayaa dib ugu celiyay wasiirka cadaaladda hindisaha guddiga la dagaalanka musuqmaasuqa. Wasiiradii ay Baarlamaanka Puntland ay kalsoonida ay kala laabteen ayaa maalintii labaad Garoowe kusoo bandhigaya waxqabadkii muddadii ay xilka hayeen. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa waxa uu ka hadlay arrimaha garsoorka ee dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo sida uu u shaqeyn doono. Wafdi ka socda UNDP ayaa waxa ay gaareen magaalada Cadaado, waxa ayna kulamo la qaateen maamulka Galmudug, kulamadaas oo looga hadlayo hanaanka dowlad wanaagga. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warka Somali Cable TV, balse marka hore qadar xayeysiis ah. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa dib ugu celiyay wasiirka cadaaladda hindisaha dhismaha guddiga la dagaalanka musuqmaasuqa. Sida warkan ay ku faahfaahinayso waryaheena Zaynab Maxamed Aadan.
Kulanka xildhibaanada baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta waxaa horyimid wasiirka cadaaladda Xukuumadda Soomaaliya, isagoona xildhibaanada golaha shacabka ka horjeediyay akhrinta koowaad ee hindis sharciyeedka dhismaha guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuqmaasuqa. Wasiirka ayaa waxa uu xildhibaanada u sharaxay qaabka uu u dhisan yahay guddigani.
Guddigan madax bannaan si loo dhisi lahaa iyo hindisa sharciyeedka naftiisa. Wasaaradda Cadaaladda waxay soo diyaarisay hindis sharciyeedkan, waxaana la geeyey golihii wasiirada hore hortooda, wayna soo ansixiyeen. Balna nasiib daro baarlamaanka lama keenin ee xukuumadii hore saasay ku dhammaatay. Su-aalaha isweydiiyeen waxaa ka mid ahaa sharci ma jiray Soomaaliya oo lagula dagaalamo musuq maasuqa. Waxaa noo caddaatay in sharci kala jira lambar 10 soo baxay 13-kii Febraayo 1986, 68. Sharcigaas wuxuu abuurayay xafiis, wuxuu ku qoranaa af Talyaani, waan tarjumnay. Sharcigan waxaan aaminsan yahay, sharcigaas waxaan aaminsan yahay inaan maanta dhaqangal uu yahay, maadaama sharci kala bedelay usan jirin.
Markii ay xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya ay dhageysteen akhrinta koowaad ee hindis sharciyeedka dhismaha guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuqmaasuqa ayaa waxaa xildhibaanada la hadlay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Mahad Cabdalle Cawad, waxa uuna soo jeediyey hindis sharciyeedka dhismaha guddiga madaxa bannaan ee uu akhriyay wasiirka cadaaladda in ay ka maqan yihiin miisaaniyaddii ay ku shaqayn lahaayeen guddigani madaxa bannaan ee la dagaalanka musuqmaasuqa. Waxa uuna intaa ku daray in dib loo celiyo oo lagu soo daro hindis sharciyeedka dhismaha guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuqmaasuqa waxyaabaha ka maqan.
Oo miisaaniyadda hadda golaha hortaalla ma 2018-ka lagu soo darayaa, yacni arrintaasi caadiyan inuu sharcigu uu ka jawaabo qoraalkiisa dokumentkiisu ayay ahayd. Xukuumaddana waxa weeye wakhtigii ay ku jirtay retreatka waxaan maalin dhan ku qaadanay in aan xukuumadda aan u faahfaahinno yacni hanaanka oo sharciga loo soo gudbinayo, annagoo arrinkan hoosta ka xariiqnay. Marka goluhu haddii uu ka oggolaanayo in oo sharciga akhrintiisi koowaad horay loogu sii socdo oo afka laga weydiiyo, golahay u taallaa. Haddii kalena qodobkaasi wuxuu u baahan yahay inay xukuumaddu ay qoraal ahaan kusoo gudbiso. Waa mahadsantihiin.
Dhanka kale, gudoomiyaha guddiga dib u heshiisiinta baarlamaanka xildhibaan Maxamed Cabdi Gaandi ayaa waxa uu xildhibaanada golaha shacabka ka codsaday in ay ka qayb qaataan dib u heshiisiinta shacabka Soomaaliyeed ee ku dagaalamaya gobolada dalka si xal looga gaaro dagaaladaasi soo laablaabtay.
Idiin sheega waxaan wada ognahay Waxaa muuqata in dagaaladii sokeeye Soomaaliya inay dib uga soo noolaanayaan. Waxaa jiraan meelo badan in dagaalla hadda ay ka socdaan oo dhibaata ka socoto Shabeellada Dhexe, Hiiraan, Galgaduud oo marna Galgaduud koonfureeda marna Gaalkacyo ah, Sanaag iyo Sool iyo Buuhoodle ama haddii kale Khaatumo. Marka waxaa loo baahan yahay halkan marka ugu horreysa inaan baaq u soo jeedino dadka Soomaaliyeed ee deegaanada ku nool in ay khilaafka halkaa ka jira ay ku dhammeeyaan nabad. Waxaa kaleeto aan jecelahay halkaa inaan ka soo jeediyo in baarlamaanka looga baahan yahay inuu mas'uuliyaddiisa qaato oo arrimahaas meeshaa ka socda aan u guntanno sida ay ku suurogeli lahayd nabad in loo soo dabaalo.
Zeyn Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Caasimadda Puntland ee Garoowe ayaa maalintii labaad waxaa munaasabad ku leh golihii wasiirada ah ay kalsoonida ay kala laabteen Baarlamaanka Puntland, kuwaasoo soo bandhigaya waxqabadkii muddadii ay xilka hayeen. Sida warbixintan uu ku eegayo waryaheena Jaamac Dabraani oo Garoowe inooga soo hadla.
Maalintii labaad waxaa ka socda Garowe madasha ay Xukuumadda Puntland ku soo bandhigayso waxqabadkeeda. Wasiiradii kalsoonida lagala laabtay ayaa wada maalintii labaad inay dadka u sheegayaan mid kasta wixii uu qabtay. Wasaarad kastana waxaa la soo bandhigaya waxqabadkeeda. Saddexda wasaaradood ee maanta waxqabadkooda soo bandhigay waxay kala yihiin wasaaradaha deegaanka, haweenka iyo ganacsiga. Mas-uuliyiintii wasaaradahaasi waxay ku dheeraadeen waxa ay qabteen marxaladaha kala duwan ee ay soo mareen wasaaraduhu. Waxqabadka ayaa qaybtood lagu soo bandhigay muuqaal iyo filim loo daaray dadkii madasha ka soo qayb galay.
Wasaaraddan 220 qof oo shaqaale ah ayaa ka howlgala xarunta dhexe iyo degmooyinka ay ka howlgasho. Waxay wasaaraddu ka howlgashaa ilaa iyo 20 degmo, waxayna xafiisyo ka dhisatay 12 degmo oo ka mid ah 20-ka degmo, xafiisyadaas oo qalabaysan dhammaantoodna ay shaqaynayaan hadda. Wasaaraddan tirada guud ee ay leedahay gaadiidkeedu waxa weeyaan wasaaradaha ugu gaadiidka fiican bay ka mid tahay Puntland. Ilaa 10 baabuur ayay leedahay oo dhammaantood shaqaynaya. Wasaaraddu waxa ay guud ahaanba qorshaysatay inay gaadho 43dii degmo hore, haddana qaar baa lagu siyaadiyey. Waxaanu ku talagalnay sanad walba 5 degmo cusub inay xafiisya ku yeelato, shaqaalaheedana laga hirgeliyo, shaqaalaheeda inay ka howlgalaan. Waxa weeyaan nuxurka aan soo wataa waxa weeyaan dowladnimada halkaa dambe ku qabsada, hal maalina fawdo dalkan yaan loo ogolaan. Ninkii doona ha xukumo, ninkii doona wasiir ha noqdo. Na waxaan diyaar unahay haddii nalaka maarmo, haddii dadkeenu naga maarmaan inaanu ka baxnaanu diyaar unahay, shacabkaan ku biirayna. Laakiin dowladnimo lagama maro, dowladnimo lama taaban karo, compromise laguma geli karo, wadahadal laguma geli karo. Dadka noloshiisii waay, nabadiisii wey, horumarkiisii wey, sharaftiisii wey.
Waxaanu dib samayn ku samaynay maxaa la dhahaa law number 14 oo ahaa qaabka shirkaduhu ay gareeryada u kala leeyihiin iyo shatiga sida loo sameeyo nooca. Markaan asaga casri ka dhignay baan haddana qaanuunkiisiina gadaal ugu noqonnay oo golihii wasiiradana ka ansixinay, sida maalan darajooyin loo sameeyo. Waxaanu ka mida darajooyinkaan samaynay ganacsatada yaryar inaan shati culus qaarna aan shatiba laga qaadin, oo maalan islaanta ku gadaysa keryoonka, maxaa la yidhaahdaa, gidaarada yaanyada ku gadaysa waa ganacsato, xuquuq bay leedahay. Wax allaala wixii difaacayo wixii wasaaradda xuquuq ay u leedahay bay helaysaa. Khayraadka iyo barwaaqada Puntland ama istaraatiiji ay u leedahay ama khayraadka ku hoos jira inay soo bandhigto oo adduunka u soo saarto. Waxaanu diyaarinay buuggaas oo buug weyn oo English iyo Carabi ku qoran oo dowlad walba ama shirkad ka soo timaada aan u dhiibno. Intii aan wada maraynayna dhammaanta aan u gudbin waddamada aan u gudbinay oo shirarka uga qabilna waxaa ka mid ah waddamadan dariska sida Ethiopia, waddamada China, halkan waa China, waxaa ka mid ah Azerbaijan, Holland, Denmark, Finland, Norway, Sweden, Hong Kong, Philippines, Malaysia, dhammaan waan tagnay. Waxaanan geynay Puntland waxay tahay.
Dhanka ganacsiga in ka badan 5,000 oo haweena ayaa maalgelin loo sameeyey. Barnaamijyada maadaama ay runtii hadda gobolladoo dhan ka socdaan, khaasatan Garoowe, maadaama uusan jirin barnaamij gaar aan ugu talagalnay, laakiin aanu aragnay dad badan oo kasoo barakacay abaarihii, baahiyo badan oo jira iyo dadkii deegaanka oo mar walba runtii dhiban oo culays badan saaran yahay, baa waxaanu dalbanay, naloola soo ogolaaday barnaamij 1,200,000 ku bixi doono oo Garoowe 3da sano soo socda ka socon doona hadduu Ilaah waa ku wajahan haweenkii carruurta. Ballaarinta tacliinta haweenka laba shay baan uga dan leenahay: ilaa 20 gabdhood inaan u dirno hadduu Ilaahay Hindiya sanadka soo socda insha Allah, iyo inaan sameyno xarun lagu barto farsamada tamarta cadceedda laga dhaliyo oo haweenka lagu tababaro si ama gurigeeda ay ugu samaysato ama tuulooyinkii ay gabdhuhu ku noolaayaan ay nolol ugu samaystaan, taasoo ka mid a dhanka amniga oo markaa suuragelinaysa in haweeneydii ay dukaankeeda furan yahay habeenkii ama ay iskuul aadi kartaba.
Waxqabadka madasha bandhiga waxqabadka Xukuumadda Puntland ee ka socda maalintii labaad Garowe waxa ay dad badan u arkaan inay wasiiradii kalsoonida lagala laabtay ay fursad u heleen inay sheegaan waxqabadkooda si ay u difaacaan haddiiba ay jirto eedo loo haysto. Waa Jaamac Dabaraani oo ka soo hadlaya Somali Cable TV, Garowe.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxa uu ka hadlay arrimaha garsoorka ah ee dowlad goboleedkaasi iyo sida uu u shaqeyn doono, sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyaheena Maxamed Qadar Cabdulle Social oo Beledweyn ku sugan.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cosoble oo ka hadlayay munaasabad lagu furayay maxkamad madani ah oo ka shaqayn doonta magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in laga shaqeeyo sidii garsoorka uu tayo u yeelan lahaa, islamarkaana uu ku dadaalayo maamulkooga sidii ay wax uga qaban lahaayeen dhibaatada garsoorka ee ka jirta deegaanada uu maamulka ka arrimiyo.
Walbana uu og yahay in janno iyo naar inay jiraan, qof walbana uu og yahay in la xisaabinayo, inuu haddana waajibaadkii saarnaa inuu ka leexdo ama iska indhatiraa waa u doqonnimo. Xaqiiqdu waxay tahay, haddaan muddo mugdi ku soconnay, waxaan rabnaa maanta inaan ka baxno mugdiga. Haddaan ka jiifannay waajibkiina saarnaa, waxaan rabnaa maanta inaan waajibkaa gudanno, Ilaahayna markhaati uga dhigno. Haddaan aniga mas-uulkeedii ahay ummadda, waxa maanta aan idin hor keennay waxa waaye culimmadii maxkamadda islaamiga ee degmada Beledweyne iyo kuwii racfaanka. Maxkamaddu waa furan tahay. Saaca wax ka dambeeya ummaddan waxaa lagu dhaqayaa, lagu kala saarayaa, lagu kala xukminayaa, xaqooda lagu kala siinayaa shareecada islaamka. Waxaan rabaa marka, waa ognahay deegaankeenna dhibka ka jira, waa ognahay ummaddan dhibka isku hayso, waa ognahay dulmiga ka dhaca, waa ognahay inta marka ayaga wax laga hadlayo ayaga sharciga gacantooda ku fushada ama soo qabsada qofkii ama soo xirta ama qor inta qaata dila. Waxaan rabaa dhagihiinna inaad si fiican u furtaan. Mar haddaan maxkamad islaamiga halkaa furnay, cid aan uga leexan doonno ku dhaqanka shareecada islaamka ma jirto.
Maxamed Qadar Cabdulle, Somali Cable TV, Beledweyne.
Wafdi ka socda UNDP ayaa waxay gaareen magaalada Cadaado, waxauna wafdigaasi kulan la qaatay mas-uuliyiin ka socota maamulka Galmudug, sida warkan uu kusoo diray waryaheena Axmed Cabdisalaan Khaliif.
Wafdi ka socday hay-adda UNDP ayaa maanta soo gaaray magaalada Cadaado, waxa ayna kulamo la qaateen madaxda maamulka Galmudug.
Wafdiga iyo maamulka Galmudug ayaa waxa ay ka wada hadleen sidii maamulka looga taageeri lahaa dhismaha xarumo dawli ah, kuwaas oo qaarkood la dhisay, iyo in gurmud lala soo gaaro dadka ay abaartu saameysay. Waxa ay booqdeen dhismayaal ay ka hirgeliyeen Cadaado sidii howl loogu talagalay martida, kaas oo ay ka dhiseen xarunta madaxtooyada iyo xarumo loogu talagalay inay ku shaqeeyaan, iyaga oona ku wareejiyey furaha dhismayaashaasi maamulka Galmudug. David Okobian oo ah ku-xigeenka agaasimaha guud ee hay'adda UNDP oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay tahay markii ugu horreysay uu Cadaado soo gaaro, isaga oona sheegay inuu ku faraxsan yahay nabadda ka jirta magaalada Cadaado. Ayaa waxa uu intaasi sii raaciyey in ay Galmudug ka caawin doonaan sidii gurmad loogu fidin lahaa dadka ay abaartu saameysay.
Good afternoon, dear people in Galmudug and in Adado. I'm David Akopyan, UNDP Director for Programs, and my first time here in Adado, and very pleased to be here with His Excellency Vice President, Speaker of Parliament, and many other distinguished people here also, cabinet members, etc. It is, I mean, we understand and learn a lot about what is happening in Adado and Galmudug overall. Things are not very easy, but you started from nothing. So that's why the progress we have seen in these 2 years is in very impressive progress, but still many more challenges ahead. So importantly also, we wanted to hear from your leadership here the situation with the drought, how much help is coming to you, what needs to be done better and differently. And we got a lot to understand the picture on the ground. It's not a good one. And I know you all are suffering, and there is a lot of, let's say, people deprivation. People are really not getting what they usually need to get. And we'll try to take message back to my colleagues in Mogadishu, to my colleagues and donor partners in Nairobi and many other places, saying people need better attention, more support, and then probably better systems to help you to manage your next drought with better prepared capacity.
Dhanka kale, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi ayaa sheegay in wafdigani ay kala hadleen sidii gurmud deg deg ah loo soo gaarsiin lahaa dadka ay abaartu saameysay, isaga oona sheegay in loo ballan qaaday Galmudug dhisidda ceelal laga hirgelin doono deegaanada ay roobabku ka da'in.
Runtii maanta waxaana soo booqday wafdi ka socday hay'adda UNDP, wafdigaas oo ujeedadii noogu imaaday ahayd inuu nagala shaqeeyo arrimaha developmentiga ee Galmudug, maaragtay ilaa hadda wixii uu qabsoomay nagala qabteen, maadaama labadii sano la soo dhaafay ay nala shaqeynayeen, iyo inay maaragtay wax ka ogaadaan abaarta ka jirta Galmudug. Sida aad la socotaan, Galmudug waxaa ka jira abaaro aada u ba'an, xoolihii maaragtay waa baaba'een, biyo ma laha. Waxyaabahaas oo dhan ayaan ka wada hadalnay. Waxayna noo sheegeen inay si dhow noola shaqayn doonaan, ayna naga caawin doonaan dadka soo barakacay oo dhan si maaragtay wax u siin lahaayeen, ceelal biyood sidii loo heli lahaa, sidii maaragtay barakacayaasha wax loogu qaban lahaa, sidii baahideena dhabta oo la taaban karo intaan u soo qoranno haddana kadib taas wax looga qaban lahaa. Runtii waxaa kaloo nasiib wanaaga waxay nagu wareejiyeen maanta labadii guri oo xafiisyada ahaa oo jikadii iyo howlihii naloo dhisay oo maaragtay ayagana soo dhammaadeen waa nagu wareejiyeen. Waxaa kaloo nasiib wanaaga ayadana maaragtay inay nala qaateen ama aan isla aqbalnay sidii maaragtay Galmudug hawsheeda aan u sii wadi lahayn, u sii qaban lahayn, ayagana ay noo caawin lahayn.
Axmed Cabdisalaan Khaliif, Somali Cable, magaalada Cadaado.
Maamulka dugsiga sare ee Ali Cimra ayaa maanta munaasabad uu qabtay kadib waxa uu shahaadooyin guddoonsiiyey ardaydii dhammaysatay dugsiga sare. Sida warkan uu ku faahfaahinayo waryaheena Cabdiraxiin Xuseen Ceylaabe.
Munaasabadan oo ahayd mid ay ku qalinjibinayeen arday gaaraysa 256 arday oo dhammaysay waxbarashada dugsiga sare ee dugsiyada hoose, dhexe iyo sare ee Alcimra xarumihiisa degmada Hodan iyo Warta Nabadda ayaa munaasabad qalinjibin ah waxaa loogu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay mas-uuliyiinta ugu sarreysa dugsiyada Alcimra, madax ka socotay dalladda Seef, waalidiin, macalimiin, arday iyo marti sharaf kale. Agaasimaha dalladda Sayf Kayse Mayow ayaa maamulka dugsiyada Alcimra ku ammaanay dadaalka ay ugu jiraan soo saarista arday aqoon leh, isagoona ardayda kula dardaarmay inay bilaabaan waxbarashada heerka koowaad ee jaamacadda.
Waalidiinta waxaan u sheegayaa ilmaha caruurtooda qalinjibiyey inay kula xisaabtamaan waxbarashada. Jaamacadu aaday, jaamacaday aaday inaysan noqonin, lagula xisaabtamo. Dugsiga markuu joogo waxaa laga yaaba ustaad Koyto waa loo imaanaa, soo maha? Cunugu suu yahay, suu wax u bartay. Maalintuu jaamacad tago cid la hadlaysa male, waalidiinta hala weydiiyo, cid la hadlaysa male. Jaamacadu gele waa dhammaatay, cid kontrooleysa ma lahan. Jaamacadda inay tagaan cid wax weydiinaysa ma lahan.
Maamulaha dugsiyada Alcimra Cabdiraxmaan Cumar Maxamed Ilka Case ayaa ka warbixiyey tirada ardayda ka qalinjibisay xarumaha kala duwan ee dugsiyada hoose, dhexe iyo sare ee Alcimra, isagoona la dardaarmay ardayda.
Maanta farxad weyn ayay ii tahay in Arday in muddo aan wada joognay oo qaarkood looga soo bilaabay fasalka koowaad looga soo bilaabay, in ka badan 9 sanana aan wada joognay, iyagoo yar yarna naloo keenay, maanta iyagoo garabkeena leeg ay qalin jebinayaan oo waxbarashadoodii dugsiga sare shahaado ay ka qaadanayaan, inaan maanta aan arko aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Xafladdanna waxaa ku qalin jebinaya arday tiradooda ay gaarayso 256 arday oo iskugu jira Alcimra Hodan iyo Alcimra Warta Nabadda oo ku yaalla magaalada Muqdisho. Dhammaan ardaydaas juhdi dheer soo bixiyeen, waxaan u dirayaa hambalyo. Xaqiiqdii waxaad taagan tihiin meel aad iyo aad u fiican ayaa taagan tihiin. Ardayga markuu ka qalin jebinayo jaamacadda iyo markuu ka qalin jebinayo dugsiga sare, waxaa aad iyo aad ugu qiimo badan inuu ka qalin jebiyo dugsiga sare, sababtoo ah ardayga jaamacadda aadayo shuruudda koowaad ha ahaato dal iyo dibadba, jaamacad dalka ku taala ha ahaato, jaamacad ku taala dibadda ha ahaato, ardayga shuruudda koowaad ee lagu xiro waxay tahay ma wadataa shahaadadii dugsiga sare, ma wadataa. Ardayda qaaliga ah ee kusoo dadaalay, usoo dhabar adeega waxbarashada, waan u mahad celinaya, waan u hambalyanaya. Sidoo kaleete macallimiinta dugsigayga qaaliga ah, macallimiinta sharafta leh, macallimiinta howlwadeennada, macallimiinta ku soo dadaalay ardaydaas oo wax soo baray oo dhinac walba ka soo dhisay oo maanta ka dhigay arday xaqiiqda ka muuqata magaalada Muqdisho ka muuqata, macallimiintii ka dhigay, iyagana waan u mahad celinayaa. Ilaahay baa idinka abaalmarin doono.
Agaasimaha guud ee dugsiyada hoose dhexe sare ee Alcimra, Cabdulaahi Cali Axmed Koyte, ayaa ardayda qalinjibisay kula dardaarmay in aqoonta ay barteen ay bulshada uga faa'iideeyaan, islamarkaana ay halkaas kasii wadaan dadaalkooda waxbarashada.
Ardayda hadda intaan meesha fadhiso waxa badan ee dadaalaya ee waxbarashada wax ka weydiiya ama lacagta iskuulka keena waxay ahaayeen hooyooyin. Waxaan dhihi karnaa hooyada waxay qaadatay kaalin weyn ay waxbarashada ka qaadatay. Ilmaha ayadaa macnaha baraarujinayso, way aabbihii maadaama shaqo uusan haynin wixii ayadaa xoog ku keenayso way soo dabagelaysay. Marka saa darteed waxaa idinku codsanayaa, idinkuna baraarujinaya gabdhayahow, inaad hooyooyinkaasi iyo weliba aabbayaashii oo aniga aan ka mid nahay lana fariisiyo nala bedelo. Macnaha isbeddelka macnaha wuxuu ka yimaadaa aqoontay ka timaadaa.
Gabagabadii munaasabadda qalinjibinta waxaa shahaadooyin lagu guddoonsiiyey dhammaan ardayda ka qalinjibisay dugsiyada Alcimra. Munaasabadda markii ay soo dhammaatay ayaan qaar ka mid ah ardayda qalinjibisay weydiiyey dareenkooda.
Waxaan halkan uga mahadcelinayaa Allah tabaaraka wa tacaala oo ii suuro geliyey inaan dhammaysto heerka dugsiga waxbarashada sare Alcimra Primary and Secondary School faraceeda Warta Nabadda. Run ahaantii maanta farxaddeeda lama soo koobi karo.
Sidoo kale waxaan ku faraxsanahay maadaama oo waxbarashadii heerkii maanta ugu horreysay aan guul aan ka gaaray. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaan sii horumariyo waxbarashadii ilaa iyo heer jaamacad ilaa iyo Masar, insha Allah inaan gaaro.
Run ahaantii maanta aad baan u faraxsanahay, ma aha dareenkayga mid la soo koobi karo. Run ahaantii farxaddan waxbarashada inta badan aan usoo dhabar adeegnay, juhdi iyo dadaal badan aan kusoo bixinay. Maanta waa maalintii ugu dambeysay shahaadada secondary form 4. Tani waa tallaabada koowaad.
Cabdiraxiin Xuseen Caylaawe, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Aas-aasaha iskuulka agoonta ee Samawada ee magaalada Muqdisho ayaa maanta si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada kadib markii uu dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho. Sida warkaan ay ku faahfaahinayso waryaheena Zaynab Maxamed Aadan.
Munaasabadani ayaa ahayd mid lagu soo dhaweynayay aasaasaha iskuulka agoonta ee Samawada ee ku yaala degmada Xamarweyne, ka oo si lacag la'aan ay wax ugu bartaan caruurta agoonta ah. Ugu horeyn, maamulaha guud ee iskuulkaasi Daahir Maxamed Raadif ayaa waxa uu ka sheekeeyay qaabka ay ardaydani agoonta ah ay wax u bartaan.
Waxaan ku leenahay soo dhawow. Maalintii aad bixisaan oo kale sawgotinaan kuu sameynay, waa xasuusanaa. Waxaa noogu tagtay oo ammaano noogu dhigatay ilmo agoon oo hadda kuwan garabkaaga taagan ah. Maanta waxaan kugu wareejinaynaa ilmahan agoonta ah ee aan noogu tagtay, ammaanada aan noogu dhiibatay, sidoodii ayagoo ah. Insha Allah waa kana guddoomiye, ilmihii la wareeg, waa kuwana gadaashaada taagan.
Gudoomiyaha degmada Xamarweyne Cumar Shariif Jeeg oo munaasabada isna ka hadlay ayaa sheegay in ay muhiimad gaar u tahay in caruurta agoonta ah si lacag la'aan ah wax lagu baro.
Marka maanta wuxuu u imaaday wax kale maaha in bulshada Soomaaliyeed horumarkeeda wax alla wuxuu ka qaban karo uu ka qabto, gaar ahaan in dadka dhallinyarada degmada Xamarweyne ku nool inuu kii shaqa la'aan haysana inuu wax la sameeyo, Kii waxbarashaa inuu waxbarasho la toosiyo. Marka Axmed Cumar Shaxlo waxaan leenahay soo dhowow, dalkaagaa imaaday, dal shisheeye maaha. Bulshadaanna maanta ayadoo aanan laga dalbanin, ayagaa marka ay maqleen inaa imaanaysid soo xilqaamay. Nimankaa arkaysid farax ayay maanta ku joogaan. Waxaa loo baahan yahay nin kastane inuu ku dhiirado sida Axmed Cumar Shaxlo oo kale.
Ugu dambeyntii, aasaasaha iskuulka agoonta ee Samawade Axmed Cumar Shaxshaxlow ayaa shaaciyay inuu ku faraxsan yahay in uu dalka dib ugu soo laabto, isagoona intaa ku daray in carruurta agoonta ah si lacag la'aan ah waxay ku bartaan in muhiimad gaar ah ay tahay. Axmed Cumar Shaxshaxlow ayaa dadka degan degmada Xamarweyne ka codsaday inay la shaqeeyaan maamulka degmada, isagoona u mahadceliyay gudoomiyaha degmada Xamarweyne.
Waxaana laga rabaa dadkeena Xamarweyne joog, idinka guddoomiyaha la shaqeeya, guddoomiyaha keligiis shaqadaa ku fiirsanina. Aniga wallaahi waxaan u imid xataa nafsadeeda inaan u waayo Cumar Shariif dartiisa. Wallaahi cayaar maaha, wallaahi xataa nafsadeyda haddaan u waaynayo Cumar Shariif, sababtoo ee qofka asaa laga arkaa. Qofka markuu dhulkiisa jecel yahay inaad jeclaatid waajib waay. Cumar Shariif nin dhulkiisa jecel waay, nin dadkiisa jecel waay. Ilaaha jecel asna insha Allahu tacaala dhibna ma arkaayo. Waa mahadsantiin, waa isku imaanaynaa, kheer badanna waa idin wadaa insha Allahu tacaala.
Zeyna Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Qof kasta oo Soomaali ah iyo qalbi walba oo taageero isboortis ah ayay geliyeen kheyra Jabaan lala qamuyooday 11 jiradii xulka qaranka kolkii ay ka qayb galeen koobkii qaramada Carabta ee xidigaha da'aadoodu ka yartahay 11 jirada ee Jim Kaba oo sanadkii hore lagu qabtay dalka Qatar. Waxay tirtireen taageeradii iyo taariikh xumadii isboorti ee laga aaminsanaa Soomaalida. Waxay kasbadeen taageerayaal fara badan oo Soomaali iyo ajaaniba leh. Shumac ifay iyo shabad qaran oo gilgishay Dooxa ayay isu beddeleen wiilashan yaryar ee laga siiyey bilowgii tartanka, balse ka yaabsaday dunida, yaxyaxna ku abuuray kala qaybgalayaashii tartanka. Inkastoo safarkoodii bixitaanka bulshada Soomaalida in badan aynan ka warhayn, haddana waxaa lagu baraarugay bandhigoodii koowaad kolkii dunida isboortigu aragtay wiil Soomaali ah oo ka oynaya kulan ciyaareed xulkiisu bareeja ay la galeen dalkii ay la dheelayeen. Xidig Soomaali ah oo ka oynaya bareejo haddana 11 jir ah waa muuqaal qofkii aan daawan ee dhagta ka maqla maad ula ekaa, marna maaweelo ahaa, marna mucjiso ku noqday dad badan oo Soomaali iyo ajaanibba isugu jira. Looma kala harin taageeradooda intii tartanku uu socday, Dooxana ay ku sugnaayeen. Dad badan oo aan dareen jirin ciyaaraha ayaa daraaddooda u daawaday tartankii ay ka qaybgalayeen, iyaga oo aan marna laga adkaan ayay tartankaas ka soo hareen kadib tiriska dhibcaha oo ku filnaan waayey. Waxay u ahayd maalmo xiise leh kusoo guryo noqoshadoodii dalka. Si diiran ayaana madaxii shacabba loogu soo dhoweeyey Muqdisho, balse maxa xigay? Ma aynaan helin waxii ay filayeen, mana loo qaban waxii ay u qalmeen. Kartidii ay muujiyeen si la mid ah looma aanan karaamayn. Kadib kolkii ay ka soo laabteen tartanka, ma jirin cid isku taxallujisa taageerasiinta xidigahan, balse taa beddelkeeda waa la kala diray. Iska daa inay helaan xanaaneyn iyo xere ay ku tababartaane, qaarkood waxaa isugu dambeysay isbuucii dalka ay ku soo noqdeen oo ay isku xiiseen. Waqti dheer ayayna kugu qaadanaysaa inaad isku raadiso, iyagoo badankood degmooyin aan kala fogeyn isla jooga oo Muqdisho ah. Cusmaan Salaad Cabdi waa kabtankii xulka 11 jirada. Daayarkan ka yaabiyey intii daawatay kubaddiisa waxa uu ahaa mid ka mid ah furayaashii uu xulka ku socday. Isaga ayaana farsamooyin la yaabla ku soo bandhigay tartanka. Waxa uu ka sheekeynayaa tiiraanyadii iyo taageero xumadii isugu darsamay ee ku dhacay markii dalka ay dib ugu soo noqdeen.
Halka horta aan qaranka israacnay, maasha Allah, waa iswayne. Dad yar aan si dhifdhif aan isu aragna ayaa jiro, inta kale isma hayno.
Waa gartay. Markii aad xulkii ka soo laabateen oo dalkii aad timaadeen, xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta mala kulanteen horta, maydan qaabileen?
May, wax xiriirka Soomaaliya ee ka qaabilsan mana aragin.
Waa gartay. Ciyaaryahanadii saaxiibadaada ah ee xulka aad iskala baxdeen oo tartankii kasoo qayb gasheen, dalka markaad timaadeen waad kala tagteen oo nin walba magaaladiisu galay?
Haa, magaaladiisa gale, nin oo is aragti dab ma jirin.
In aan khiyaaro oo salaan oo yar yar maane.
Waa geesiyaal qaran oo garab waayey, allow yaa u garaaba. Maxamed Saciid Maxamed waa kabtan ku-xigeenkii xulka 11 jirada, isagoo ka niyad xun ayuu ka markhaati kacayaa nasiib xumida ku dhacday.
Wallaahi ma ogo, wallaahi markaa imaanay isbuuc ama maalmo waa isla joognay. Markaa joognay inta isbuuca lagu jiray waa nala xiiseeyay. Kabacdi markaa isbuuc laga baxba xiisadu way degtay.
Rajo qaran iyo riyo ciyaareed hiigsi fog ayaa ku beernaa quluubta daa'yartan kolkii Dooxa ay ku sugnaayeen, markaa oo sidii dayixii ay uga soo bidhaameen dalalkii kala qaybgalayay tartanka, iyagoo filayay garab istaag fiican, sida uu ka sheekeynayo mar kale kabtan Cismaan.
Deenay, maasha Allah, wax badan ayaa soo qabateen. Soomaalidana way dareemi kartaa waxaad rabtiin. Waxaan rabnay horta inaan iska qabano oo dalal kale, laakiin waa inoo suurtageli weysay, barajo ayaa kusoo dhamaatay. Waxaan isnaa markaa Soomaali u noqotiinne aad iyo aad inuu mahad celinayaan, kubaddiina heer sare ay gaaraysaa.
Taas laakiin ma dhicin.
Ma dhicin.
Waa ay isku hiloobeen dhammaantood, welina waxa ay ku haminayaan inay mar kale midoobi doonaan, iyagoo ku hanweyn in xulkooda kol kale ay difaaci doonaan karaamadiisa qaran. Saciid Aadan Muxudiin waa difaacii birta ahaa ee xulka 11 jirada. Baaq ka jawaabis mudan ayuu u dirayaa ummadweynta Soomaaliyeed, isagoo leh dalka dowlad cusub ayaa ka dhalatay ee inaguna mar kale aynu dhalanno.
Waxaan ugu baaqi lahay in no wax badan noola qabto. Midda labaad, in ay taageeridii hore aan ka haysanay noo soo celiyaan. Dhanka haddii ayna daawanayan dadka wasaaradda waxbarashada ama wasaaradda sports ka tirsan, inay sida 2016 siday noo ahaayeen inay haddana noqdaan, maadaama ay dowlad cusub dhalatay in anagana aan soo dhalano. Horaa u dhalnayn, laakiin madaxa nagu lisay. Hadda waxaan jeclahay in si fiican noola soo nooleeyo oo ciyaartoyda dib dambe loo soo kiciyo.
Ugu dambeyn, halyeeyada da'yarta ah ee difaacay sumcadda qarankeenna waxay u dirayaan fariin qaran qof walba oo Soomaali ah, waxayna cod dheer ku leeyihiin caawiya aan calanka dhowrne.
Geed waliba oo la beera ayaa u baahan in la waraabiya si loo harsado mustaqbalka.
Fadlan muwaadin, garabna sii si ay mar kale u midoobaan xulkii qaranka 11 jirada.
Xulkeena qaranka annaga ayaa xoog iyo xirfad ku dhowrayna sharaftiisa.
Waad daawatay waxqabadkoodii, waadna aragtay qowlkooda. 11 jiradii qaranka miyay u qalmeen in la kala qobo? Cabdulaahi Axmed Cali Catoosh, Somali Cable TV, Muqdisho.
Duqii hore ee magaalada Boosaaso ayaa shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Boosaaso waxa uga hadlay dhismaha dekada Boosaaso, kan uu ku faahfaahinayo waryaheena Cabdishakuur Ciise.
Khadar Cabdi Xaaji Mire, gudoomiyihii hore ee gobolka Bari ahna siyaasi xilal badan kasoo qabtay Puntland, oo maanta qaar ka mid a warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Qardho, ayaa sheegay inay khalad tahay duminta dhismayaal qadiimi ah kuwaas ay dowladda Puntland duminayso, kadib markii ay Puntland heshiis lagu ballaarinayo dekada magaalada Boosaaso la gashay shirkadda BD World oo laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta. Gudoomiyihii hore ee gobolka Bari Khadar Cabdi Xaaji Mire oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in aysan suurtagal ahayn in shirkad 30 sano qaadanaysa dekada Boosaaso inaan loo dumin doonin dad hantidood.
Boos waxa ku yaal laga dhisay guryo la dejiyey xilligii dekeda la ballaarin lahaa oo xaafad dhan ah oo Talyaanigii isagu badda macnaa buuxiyey oo beri laga dhigay bay hadda dabaqii ka dhisanay. Waxaa ku yaal guryo abasiiba ah oo xeradii biliisku dadkiisu deganaan jireen oo aan sharciyadba lahayn baa la daray. Yeelkeedana uma haysano. Guryihii u horreeyey oo sharciga lahaa oo laysanka lahaa oo dowlad aqoonsatay oo magaalada dadku u asaasay baan duminaynaa. Logic maaha. Wixii taariikh gaaladii dhulka soo madhay 1800, 1700 ribooraday ka qoreen guryahaas iyo dadkii deganaa baa jooge. Annagu dekeda ma diidanin, horumarka la keenay ma diidanin. Shirkadda noo dhisaysa oo la yidhaahdo Dubay World, magaalada Dubay la sheegayo dhan waa bad la buuxiyey, waa shirkad hanaqaada oo maal leh. Dekadda waa inoo dhisi kadhaa, badday buuxsan kadhaa, guryaheenoo inoo yaal baan dekad heli karnaa. Shirkad 30 sano guryaheena dhisaysa, qaadanaysa dekadda oo ganacsi ah, dad hantidiis looma dumin karo. Waayo maaha dowlad dekad inoo dhisay inaku wareejinaysa, waa shirkad business ah, lacagteedii 30 sano ay kala soo baxaysaa.
Marka waxa gurigayga loogu duminaya garamaya anugu. Degadda hadday horumarinayso, badda ha buuxisato, degadda ha ballaariso. Mareero meel la yidhaahdo baa jiro bannaan oo waddooyinkii baabuurta ku soo geli lahayd iyo waddooyinkii baabuurta waxrara ka rari lahayd iyo meelihii shidaalka lagu kaydgalin lahayd maraakiibta caalamku mari lahayd baa inoo ka soo bixi kadhaa.
Cabdishakuur Ciise Cali, telefishinka caalamiga ee Somali Cable.
Daawadayaal, markana waxaad ku soo dhawaataan akhbaaraadkii ugu dambeeyay ee na soo gaaray.
Xoghayaha xidhiidhka gobolada iyo degmooyinka xisbiga mucaaradka UCID iyo xubno ka mid a mas-uuliyiinta Gabiley ee xisbigaasi oo maanta shir jaraa'id ku qabtay albaabka hore ee xafiiska xisbiga UCID ee magaalada Gabiiley ayaa cambaareeyey xadhigga guddoomiyihii iyo xoghayihii xisbigaasi UCID ee gobolka Gabiley iyo wariye ka mid a warbaahinta gobolka Gabiley oo ay ciidanka booliska magaaladaasi xabsiga u taxaabeen. Xadhigga mas-uuliyiintaasi ayaa la sheegay in lala xidhiidhinayo inay qayb ka ahaayeen mudaharaad habeenkii xalay ahaa ka dhacay magaaladaasi Gabiiley, waxaanay xadhigga mas-uuliyiintaasi ku eedeeyeen maamulka gobolka iyo ka degmada Gabiiley, waxaana iyagoo arrintaasi ka hadlaya hadalladoodii ka mid ahaa.
Mudaharaadkii la sameeyey ayaa waxaa loo soo xidhay guddoomiyihii gobolka oo xafiiskiisii jooga saaka. Xalay baanu dhacay baa la yidhi, sida la sheegaya mudaharaadkaasi. Waxaa isagana gurigiisa laga soo qabtay, sidaan horebayd ku sheegay, xoogayihii gobolka. Haddii faldembiyeed ku jireen oo ay caddayn hayaan, wakhtigii mudaharaadku socday baa la qaban lahaa. Xisbiga UCID, sidaad wada og tihiin, maaha xisbiyada buuqa samaystay buuqa looga bartay. Xisbiga UCID waa hayin biyo madaajaa, buuq iyo qaylatoona ma jecla, mudaharaadna ma galo, taariikhdiisana kuma jirto. Gobolna kamuu samaynin mudaharaad hadda ka hor, iminkana kama samaynaayo. Wixii dad ku soo biirayana wuu soo dhowaynayaa. Waxa weeye yaabo waddanku guddoomiye kastaa waddanka o dhan iyo gobollada iyo degmooyinka o dhan buu u baahan yahay. Dad isku baahan bay noo wada walaalaa. Xisbi walibana waa xisbi qaran, gobol wal iyo degmo walba uu ka shaqeeyaa. Hadduu maanta Muuse yidhaahdo gobolka Gabiley aniga mooye waddan iyo ucitoonaya aanay ka shaqaynin, dee taasi dimuqraadiyad noqon mayso. Tahay sida ugu dhaqsaha badan leh waa in xorriyaddooda lagu soo celiyaa guddoomiyaha gobolka iyo xoogayahaba. Waxa aan cod dheer ku cambaaraynaynaa haddaanu xisbiga cadaaladda iyo daryeelka u cidnahay inanka wariyaha ee Guuleed ee saldhigga ku xidhay saaka ku booqday saldhigga. Waan booqday wariyaha, waananu is aragnay. Guuleed waa nin wariyaha. Waxaa lagu haystaa dadkii buuqayey ee halkaa marayay mudaharaadii maxaad u duubtay? Sidaynu ogsoonahay, saxafiyiintuna haddii ay halkaa 10 qof oo buuqaya ay arkaan, waa shaqadooda way duubanayaan. Marka waxaan leenahay caburinta saxaafaddu wax inoogu jira dastuurka maaha, laga daayo. Wariyahana xorriyaddiisa waa in loo soo daaya.
Halkan shir jiraad ku qabanana annagoo xisbiga UCID in guddoomiyihii xisbiga UCID ee gobolka Gabiley iyo xoghayihii xisbiga UCID ee gobolka Gabiley faldembiyada aanay gelin maamulka degmada maamulka gobolka kusoo xidheen. Waxa kaloo ayaan daraa in dhallinyaradii magaalada ee aan cid ciyaal yaryaroo naqnaqan oo taayir gugubaya rabshadaynaya in loo xisbiga Muuse Biixi ku mudaharaadaya la yidhaahdo xisbi dhan oo xisbi qarana lagu soo eedeeyo mas-uuliyiintiisii gobolka oo la xidho oo faldembiyada aanay lug lahayn oo loo hayn, xataa haddii dembiga iyagoo guryahooga laga soo qabtay aan lagu dhex qaban, iyagoo hawsha ku jira oo xafiisyadoodu jooga la soo qabtay. Horta waa ayaan dar.
Dhinaca kale, barasaabka gobolka Gabiley Xamse Maxamed Cabdi iyo maayirka degmada Gabiiley Aamiin Cumar Cabdi ayaa iyaguna dhinacooga jawaab adag ka bixiyey eedeymahaasi ay u jeediyeen xisbiga mucaaradka ee UCID, iyagoo sidoo kalena dhaliilo u soo jeediyey xisbiyada mucaaradka sida xisbiga mucaaradka ee Wadani.
Ogtihiin xalay wakhtigu uu ahaa 7dii iyo barhkii meelaha ay ahayd, niman dhallinyaraha oo dhowr iyo tobana inay halkan magaalada bartankeeda taayira ku gubeen, magaalada waddada halbowlaha ee marta inay taayira ku gubeen, kuna dhawaaqeen hadallo markaa meeshaba dee aan oolin. 7dii barhkii habeennimo waad garan kartaa falka la geystay. Arrinkaa boliisku way ka howlgaleen. Waxay noo soo riboodgareeyeen booliisku arrinkaa inay u hayaan saddex xubnood oo laba xubnood ay yihiin guddoomiyihii iyo xogayihii UCID. Runtii arrinkaasu wuxuu nagu noqday arrin aanu aad iyo aad ula fajacnay. Waxaanay booliisku sheegeenba inay qiraar sameeyeen inay iyagu arrinkaa ay maaragtay ka dambeeyeen. Booliiska ayaa wax weya baadhitaankoodii uun waxa weeyaan uriyaa kusoo qabtay. Kana hor dhici mayno runtii, wixii baadhitaana ayuun baynu insha Allah biidnillaahi baari aynu sugi doonaa. Waxaa la nin lagu seexdow ha seexan.
Xisbiyada maanaan ka filaynba UCID oo siday sheegayaan runtii waa xisbi aan qas badan aanaan ku aqoon, laakiin aan u filanna in cid gaari ay dhex martoy adeegsatay.
Ta labaad, kaadh qaadashada markaan u noqdo, dee waa xaq dastuuri oo muwaadiniinta reer Somaliland gudanayaan oo ku waajiba xisbi mucaarid iyo ku muxaafidiiba inay ka shaqeeyaan siday dadweynuhu kaadhka u qaadan lahaayeen. Ceeb bay ku tahay xisbiga Waddani inuu isu dayo inay kaadh qaadashadii runtii ay geliyaan hadal. Arrinta labaad ee guriga, gurigu waa guri xisbiga Kulmiya kiraystay oo sida la wada ogyahay u kiraysnaa, islamarkaana ay isku dayeen xisbiga Waddani inay ku dul kiraystaan. Si badheedha bay ugu tala galeen. Xamsi oo ah madaxa ololaha ee Waddani wuu u sheegay inanka guriga mas-uulka ka inuu xisbigaa u kiraysay gurigu. Wuxuu ku yidhi lacagtaasaan kuugu darayaa, waananu ku dul kiraysaana. $100 bay wixii ay ku heshiiyeen Kulmiye uu ku daray. Marka waxay ugu tala galeen bay ahayd. Waxay ahayd waa xisbiye qaran, xisbiga Kulmiye, Waddani iyo UCID waa asxaab qaran. Siday dalkaba ugu siman yihiin bay gobolka Gabileyba ugu siman yihiin. Inay siyaasad hufan la yimaadaan oo ay qorshe la yimaadaan oo ay aragti la yimaadaan ay ku kasbanayaan dadka reer Gabiley. Laakiin inay buuq iyo rabshado iyo kooxo yaryar oo dhallinyar oo si qaldan wax loogu sheegay oo taayirkoodii, kamaradoodii, wixiiba intay meel ka soo wada baxaan ay meel istaagaan ay 5 daqiiqo ka qaylqayliyaan, runtii waxayna tusinaysaa waxa weeye arrin aan habboonayn oo kalsooni darrada ay qabaan xisbiga weliba Waddani. Xisbiga UCID waxaan aad u dareensannahay saraakiishiisan gobolka u jooga in lagu guuray oo cidi adeegsatay, waanay soo bixi doontaa insha Allah. Baadhitaanka iyo hawshaa dabagelkeyga uu socdaa.
Sakariya Nuux Ibraahim, Somali Cable, gobolka Gabiley.
Arday dhammaysatay Qur-aanka Kariimka iyo sidoo kale dugsiga dhexe ayaa munaasabad loogu qabtay degmada Galdogob, sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyaheena Ciise Xasan Ciise.
Munaasabad si weyn loo soo agaasimay oo lagu maamuusayey 33 arday oo Qur-aanka Kariimka ah ka dhammaysay mu'asasada Imaamu Shaafici oo ah dufcaddii toddobaad iyo 27 arday oo dhammaysatay daraasaadka dugsiga hoose dhexe ayaa lagu qabtay xarunta mu'asasada Imaamu Shaafici ee degmada Galdogob. Munaasabadan oo shahaadooyin kala duwan lagu guddoonsiiyey ardadii qalin jabisay, mucalimiinta iyo qaar ka mida waalidiinta ayaa waxaa ka soo qaybgalay dadweyne kala duwan oo isugu jira maamulka gobolka Mudug, maamulka mu'asasada Imaamu Shaafici, hay-adaha culimmada, waalidiinta iyo marti sharaf kale. Ugu horrayntiina waxaa furitaanka munaasabadda kelimada ka jeediyey guddoomiyaha gobolka Mudug Xasan Maxamed Khaliif.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladdan ardayda qur-aanka dhammaysay. Aadna waxaan ugu mahad celinayaa dadkii ku soo tabcay oo wax soo baray iyo waalidkii ayaguna ku soo taxalluqay oo gacanta ku hayay. Waxa weeye dhaqankeennu waa inuu noqdaa midka dhabta oo Ilaahay inuu ku talagalay. Dhaqankeenna wakaas, dhaqankeennana lama rabo inaan cid uga baqno ama cid uga haybaysano ama layna ka leexiyo ma aha. Dhaqankeennu waa diinta Islaamka, iyada aan ku dhaqanno.
Gudoomiyaha mu'asasada Alminhaaj Sheekh Axmed Maxamed Faarax Dheeli oo ku hadlayey afka culimada ayaa hambalyo iyo bogaadin u jeediyey mu'asasada Imaamu Shaafici, ardada qalin jebisay iyo waalidiintii ka shaqaysay horumarinta carruurtooda.
Waxaan salaamayaa oo u mahadcelinayaa dhammaan intii ka soo shaqaysay guud ahaan mu'asasadan Imaamu Shaafici iyo waxa la xiriira dhisme iyo tacliin iyo howlba ka soo martay, gaar ahaan ardadaas miraha ah oo galabtay aynu maaragtay takriiminayno ama aan u damaanshaadayno oo marxaladda muhiimka dhammeeyey, iskoolkii fasalka sideedaad ka baxay, qur'aankii dhammeeyey, intii ka soo shaqaysay baan u mahad celinaya. Waxaan u soo jeedinaynaa walaalaha, waad ku guulaysateen aasaaskii, waad ku guulaysateen dhismihii, waad ku guulaysateen dhammaystirkii marxaladda dugsiga hoose dhexe iyo xifdisiinta qur'aanka.
Waxaad u soo jeedsataan hadda tayayn iyo tadwiir, horumarin. Shaygu waxaa la rabaa markii 5 sano la joogo, 10 sano markii la joogaba inuu yeesho weji cusub iyo marxalad cusub. Annagu ka mu'asasa ahaan taladaasaan soo jeedinaynaa.
Maamulaha mu'asasada Imaamu Shaafici, Mucalim Rashiid Maxamed Cali, ayaa faahfaahin ka bixiyey ardadan qalin jabisay iyo halka ay higsanayaan.
Walaalayaal, galabta farxaddeena lama soo koobi karo. Aan u dabaaldegayno dufcadii toddobaad oo qur-aanka ka dhammaystay mu'asasada Imaamu Shaafici. Dufcadan waa dufcadii toddobaad, waana dufcadii u badnayd weeyaan. 33 arday baa dhammaystay qur-aanka kariimka Ilaahay. Saasoo kaleeta waxaa dhinac socda dufcadii saddexaad ee ka qalin jabisay fasalka sideedaad. Taas waxaa dheer oo la socota jawaa'is in la siinayo mucallimiinta mu'asasada, boorka mu'asasada, waalidiinta qayb ka mid ah ardaydii kaalmaha sare u galay sana dugsiyeedka 2016-2017. Dugsigu waxaa la dhigtaa labada gelin, saa ogtihiin. Gelinka hore waa qur-aanka kariimka lagu bartaa, gelinka dambena waxaa loogu talagalay qaybta waxbarashada asaasiga ah.
Ugu dambayntiina mu'asasadan Imaamu Shaafici oo ay wax ka barato in ka badan 450 arday ayaa waxa ay ardadu soo jeediyeen nashaadaad kala duwan, taasi oo ay kor ugu qaadayaan munaasabadda ardada qalin jabisay. Ciise Xasan Ciise, Somali Cable, degmada Galdogob.
Halkaad naga daawanaysaan waa TV-ga Somali Cable TV. Waxaynu ku guda jirnaa warka Somali Cable TV. Markana daawadayaal waxaad kusoo dhawaataan akhbaaraadkii dibadda. Qarax geystay khasaaro dhimasho iyo dhaawac ayaa waxa uu ka dhacay dalka Afghanistan, sida uu inoogu diyaariyey Maxamed Ciise Maxamuud.
In ka badan 35 ruux ayaa ku dhintay, 40 kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii qarax loo adeegsaday gaari waxyaabaha qarxa laga buuxiye lala eegtay shaqaale ka tirsanaa wasaaradda macdanta iyo batroolka ee dalka Afghanistan, kuwaa oo marayay magaalada Kaabuul ee caasimadda dalka Afghanistan, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta dalkaasi. Saraakiisha dhanka sirdoonka ayaa u sheegay warbaahinta in gaariga baska ahaa uu waday shaqaale ka tirsan hay-adda wasaaradda macdanta iyo batroolka ee dalkaasi Afghanistan markii weerarka uu qabsanaya maanta, waxaana uu qaraxaasi u dhacay abbaara 7dii subaxnimo ee xilliga dalka Afghanistan, sida uu sheegay guddoomiye ku-xigeenka aqalka hoose ee dalkaasi Maxamed Muhaaji oo warbaahinta la hadlay. Ururka Daalibaan ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerarkaasi ka dhacay magaalada Kaabul ee dalka Afghanistan kadib markii war-saxaafadeed ay si gaar ah ay ugu direen telefishinka Aljaziira. Gebi ahaanba baska ayaa burburay, saddex dukaan iyo saddex gaadiid oo goobta ka agdhowaana waxaa la sheegay waxyeele inay soo gaartay, sida uu sheegay afhayeen u hadlay ciidanka booliiska magaalada Kaabul ee dalka Afghanistan Bashiir Mujaahid, kaa oo sheegay dadka dhaawacmay inay ku jireen caruur. Daalibaan waxa ay sheegeen mas-uuliyadda in ayaga ay ka dambeeyeen, sidoo kalena ay dileen mas-uuliin ka tirsan dowladda. Dhinaca kalena dowladda Shiinaha ayaa ka dalbatay dowladda Indiya in ciidamadeeda ay kala baxdo gobolka ay ku muransan yihiin ee Himalayas, kadib markii dowladda Hindiya la sheegay in halkaasi ciidamo ay geysay. Marka loo eego mas-uuliyiin dowladda Hindiya ah, ku dhowaad 300 oo askarta dalkaasi ah ayaa la sheegay inay gaareen meel 150 mitir u jirta goobaha lagu muransan yahay ee u dhexeeya labada dowladood. Mas-uuliyiin u hadlay dowladda Shiinaha ayaa dalbaday in gebi ahaanba ay isaga baxaan ciidamada booliiska ee dalkaasi Hindiya ee la geeya gobolka labada dowladood ay ku mursan yihiin. Afhayeenka wasaaradda difaaca ee dalka Shiinaha Colonel Wu Khan ayaa waxa uu sheegay in dowladda Hindiya looga baahan yahay in ay ilaaliso xuduudda, islamarkaana ay dib ciidamadeeda halkaasi ay kagala baxdo. Maxamed Ciise, Somali Cable, Muqdisho.
Guud ahaan warkii Somali Cable TV daawadayaal waa naga intaan warkan warka xigahan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.